Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Asxaabteyda qaaliga, meel kastaad adduunyada ka joogtiin, waa nii wada salaame, yar iyo weyn. Waxaan ii rajeynayaa Ramadaan mubaarak iyo ciid mubaarak, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxaan iga mahad celinayaa sidii quruxda badan oo ila socotiin. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaa arkaysiin, waxaa nii wadaa wax la dhahayo detox water. Detox water waxaa laga wadaa, markaan oo af Soomaaliga u badano, biyaha oo jirka nadiifinayo, oo biyaha oo jirkaaga wasaq dhan oo ka dhaqaayo aan nii wadaa. Maadaama markasta oo smoothie la cabo, waxaa kasii fiican markaad oo fruitska oo saan oo biyo uga qasatid oo meel u dhigatid, markaad seexanaysid ama oo sasakatid, oo meesha jiifkaa dhigi kartaa, shaqada, baabuurka, meel kasta aad oo ku xiri kartaa. Bakeerigana, bakeeriga waa smoothie loogu talagalay iyo biyooyinka waxyaalaha lagu qasto. Asxaabteeda qaaliga, sidaa ujeediin, maasha Allah, tabaarak Allah, waxyaalo fiican oo fudud aan ka suubiyey. Sidaa ujeediin, insha Allah waan sharxayaa. Asxaabteeda qaaliga, waxaan iga mahad celinayaa sida quruxda badan oo ila socotiin. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe ii saar, gambaleelka furo, sida waxyaalo kala fiican ee kugu soo dhacaan oo asxaabta qaaliga kamid naqatid. Dhiirgelina ii tahay. Asxaabteeda qaaliga oo hore ila joogtay, comment iyo like aniga codsanayaa sidii markasta oo subisiin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay markiinoo ajri xasanaad Allah naga siiyo. Dhiirgelina ii tahay. Adigan comment iyo like, insha Allah, share garee. Filinkan waxaa la dhahaa biyahan detox water la dhahaa. Detox water waxa waaye, markaa af Soomaali u badano, biyaha oo jirka oo nadiifinayo oo dhaqaayo. Saas aan rajeynaya, insha Allah, sidaan ugu sheego inay sidii toosan ay tahay. Laakiin markaa Englishka lagu dhahay, waxaa waa detox water. Detox waterna waa very important waaye, inaan la hilmaamo ma aha. Badi waxaan arkaa dadka smoothiega waa soo Qasa, waa lasoo shiida. Smoothiega la shiidana waa fiican yahay isaga la cabo, laakiin kanna way kasii fiican tahay because waa biyo, biyihiina waa ku galoyaa, fruitskiina waa wadataa. Ma fahanteen? So asxaabteeda qaaliga, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka wala ka heli doontiin, waana ka heli doontiin. Waa wax caafimaadkeena oo u baahan inaan markano jirkeena aan siino. Smoothigan, maxaa dhihi jira, detox waterkan aad iyo aada u fiican yahay. Dadka oo kaseynina u share gareeya, kasii barta. Badi waa loo badan yahay inaa fruitska markanoo saan oo biyo loogu shubto oo la cabo, insha Allah. Asxaabta qaaliga, so hadda waxaan nii bilaabayaa tisoogiisa. Fadlan haddaa igu cusub tahay, waa nigu soo celinayaa filinkan intuu dhammaanay, insha Allah. Subscribe saar, gambaleelka furo, sida waxyaalo kala fiican ee kugu soo dhacaan oo asxaabta qaaliga kamid naqatid. Dhiirgelina ii tahay. Aad iyo aadaan iga mahad celinayaa. Jazaakum Allah bialfi kheer. Asxaabteeda qaaliga hore ila joogana, comment and like. Jazaakum Allah kheer. Dhiirgelina ii tahay. Aad iyo aad ugu farxaya markaan arko commentkiina oo quruxda badan, insha Allah, asxaabteeda. So hadda waxaan subinaynaa, waxaan ii tusayaa waxyaalaha oo isku googooy aan arkaysiin, insha Allah, oo aad iyo aad u jirkeena ugu fiican. Detoxigan waterkan wuxuu u fiican yahay dadka dhiiga karka qabaan, wuxuu u fiican yahay dadka cholesterolka qabaan, wuxuu u fiican yahay dadka oo sokorta qabaan, because waxyaalaha oo dadka oo cudurooyinkaas qabaan uu u fiican yahay: cholesterolka, dhiigkarka, sokorta iyo dadka bag xanuunka qabaan iyo beer xanuunka qabaan. Waxyaalahaas dhan aan ku jiro. Haddana maadaama ay Ramadaan ay tahay oo biyaha waqti dheer laga sooman yahay, waxyaalahan oo kala fiican oo laisku qaboojiyo, oo maanta markii oo afurkid oo afurta kadib ya oo isku qaboojisid oo sisikatid oo tartiib tartiib oo cabtid, kaala arag, jirkaaga galaya, banaanka iyo gudahana wuu kaa nadiifinaya. Jirkaaga gudaha nadiif oo ku yahay, skinkaaga horena banaankana wuxuu noqonaya nadiif. So asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynayaa markino inaa oo ka caashid qodogjin, insha Allah. Haduu kusoo gaaran, like-gan ha iga hilmaamina, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, hadda waxaan bilaabeynaa sidii oo usuubiyey ay la arki doontiin, insha Allah. Daawasho wacan eena soo dhawaada. Qalbi furan, weji furan, gacmo furan ha lagu soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, halis martiyeenin. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan jeclaa kheerka iyo waxyaalaha aniga aan jeclaa inaan la qaybsado. Waa soo geli karaa aniga waxyaala macmacaan oo sokor ku qasan, saliid lagu daray, subag lagu daray. Waxyaalahaas maadaama isdhahayn dadka bini aadam waa Ramadaan, waa waxyaalahaasaa la jeclaya. Maya, waxaa aniga nafsadeeda aan qaato aan jeclaa inaan lala soo qaybsado. Ma fahantiin? Wixii aniga nafteeda i jeceshahay aan jeclaa inaan lala soo qaybsado.
So taas ogaada. Wax kastana waxaa fiican inaad gudaha iska nadiifisid horta. Adoo jirkaaga gudaha nadiifinin, wejiga kor makaa nadiifsamayo, ma fahanteen? Waxyaalahan cabnaa la cabaa. Haddii nabrahaaga wejiga kugu badan yihiin, hadduu wejiga khaleel khaleel ku yahay, waxaa la badsadaa biyo badanaa la badsadaa. Fruitskaasaan loogu kor shubtaa biyo. Dadaa jira oo biyo kaligiisa cabi karin. Waxaa lagu qarsadaa fruitskan saan oo kalea la gashtaa, mintiyaa la gashtaa, waxaa la gashtaa waxyaalo oo kiwiga la gashtaa, tufaaxa la gashtaa, ya liima dhanaana la gashtaa, waxyaalo fiican oo markina oo jirkaaga u fiican oo gudaha ka dhaqaayo. Markaad gudaha iska nadiifisid, wejigaagana waa soo aftiina, waa kuu soo nuuraya, timaha way kuu baxayaan, cijiyaha way kuu baxayaan, skinkaaga wuxuu noqonaa qurux, ya meel kasta waa ka dhismayaan ku dhahay. Wadnahaaga nadiifa ku noqonaa, saliid makaa galaayo, ya maxaa la dhihi jiray, dadka xataa daaldaalka iyo waxyaalahaas kulli wuu u fiican yahay, because biyo iyo fruits waay, iyo waxyaalaha fruitska ugu fiican oo jirka oo dhaqaayo aan isku keenay, insha Allah. Sidaas u ogaada, asxaabteeda qaaliga, ma fahanteen? Wax kas waxaa fiican inaa oo routine ku qaadatid. Adigaa doctor isku ah, adaa naftaada markiinoo doctor u ah. Wax kasta markaa qayaas ku qaadatid iyo waqti ku qaadatid oona fiirisid, resultkiis waa helaysaa. Laakiin markaa wax degdeg oo hal maalinaan fiirina oo igu soo saara ma jirto. Waxaa fiican wax inaa laazimtid. Wax markaa laazimtid, quraxdiisa waa arkaysa iyo resultkiisa oo aad iyo aad u qurux badan, ma fahanteen? Ma ahan le wax inaa degdeg lagu helo, degdeg ma fiicna. Ya sabr aa la yiri, in Allah maca saabiriin. Sabr Ayuub Allahna wada siiyo dhammaanteena, insha Allah. Asxaabteeda, waa kaas, insha Allah. Hala soo dhawaado, daawasho wacan, insha Allah waad ka heli doonteen. Hadda waxaan bilaabeynaa shaqada, insha Allah. Waxaan itusaa waxyaalaha isku dardar, insha Allah. Soo dhawaada, asxaabe, asxaabe, asxaabe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan igu soo laabta. Hadda waxaan itusayaa waxyaalaha aad u baahan tahay oo biyaha detox water aa ka suubsanaysid, biyaha oo jirka oo nadiifinayo, oo jirkaaga oo dhaqaayo, oo ku qurxinayo, insha Allah, oo caafimaadkiisna oo 100%, insha Allah. Asxaabteeda, 100% ka faa'iideysaa. Ogaaw, taasoo ogaada. So inta waxaan ku wadaa tufaax cagaar ah, iyo inta waxaan ku wataa kiwi iyo khajaar. Khajaarku waa muhiim, waa sidii nagu sheegay. Dadka oo haweenkii cuntada laga jaray camal oo iscaateynayaan, ama doctoorka kusoo yiri maadaama sokoraa qabtaha cunta ha cunin, haweenkii markaad seexanaysid cuntada iska ilaali, ama haddaa diet tahay, ama haddaa markinoo jirkaaga oo quruxsanaysid, ama haddaa problem aa qabtid, ama haddaa qabtid dhiigkar iyo waxyaalahaas oo kale oo cunta haweenkii late aad cuni karin, ya maalintii dhan iyo haweenkii dhan isku qaboojinaysaa biyahan. Intaad seexan waa subsanaysaa, meeshaad seexanaysa agtiisa dhiganaysaa, waa ka kabanay. Haddana subaxdii waa ku agbilaawanaysaa, waa cabaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaye mala soo koobi karo caafimaadkiisa. Waa taqaanin dhammaantiin, waxaan rajeynaa inaa wada taqaanin. Intii aqaanin oo hilmaamtina waa lasoo xasuusinaa. Waxaan inta u joognaa inaa lasoo wada xasuusiyo. Bini aadam haddaan nahay, maskaxdeena tobanino meelay u shaqeysaa, busy laska yahay. So waxaa fiican inaa lasoo xasuusiyo waxyaalaha caafimaadka oo laisku dhiirgeliyo inaa cabno, inaa cunno, inaa qaadano, ma fahanteen ya asxaabteeda? So waa kaas, insha Allah. Waxaan rajeynaa adinkana inaa ka faa'iideen oo adinkana markiina oo igu soo xamdisiin oo idhahdeen "Thank you so much", oo message qurux badan oon ii dhaaftiin, asxaabteeda. Taas waa aniga waa suubi karaa wax macmacaan iyo waxaas, laakiin marabo waxyaalaha aniga isku caafiyo oo waxyaalaha aniga jirkeyga iyo anfaco aan jeclay inaan ila qaybsado. So qajaarka waa nin sheegay, kiwiga waa nin sheegay, tufaaxa cagaarka waa nin sheegay. Intan waxaa ku wadaa mint. Mintiga waa taqaanin, shaahiga nacnaca. Muhiim oo isaga wuxuu u fiican yahay jirka oo jajareynayo, jirka biyaha ka maqan, waxyaalahaas dhan uu u fiican yahay. Beerka wuu nadiifiyaa, baga wuu ku nadiifinaa, cuntada wuu jijibiyaa, caafimaad badan oo leeyahay, ya caafimaad aad iyo aad u qurux badan uu leeyahay, asxaabteeda qaaliga. Sidaasuu ogaada. Waa kaas. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Haddaa filinkaaga aragtid, share garey, like garey, commentkiisa, subscribe la-aanna hanaga tegin, gambaleelka furo, sidaa oo ila socotid oo waxyaalaha caafimaadka saan oo kale qurux badan oo kugu soo dhaco. Wax kastaan suubiya aniga, laakiin maanta waxay ka shidan tahay dhinaca caafimaadka, insha Allah, asxaabteeda qaaliga, ma fahanteen? So alahana isku darsanaysaa, ya waxyaalo kala fiican waa nisoo wada. Alahana isku dardaray, biya ku qasaysaa, waa fifiiqaysaa, waa fifiiqi biyan aan maxaa lahaa, waa dhaqi. Markaan dhaqi, caaga smoothiga aan ku shubtay. Markaan ku shubtay, biyo nadiif oo mooysaxa ah aa u baahan tahay. So hadda waxaan i tusayaa sida aan kan usubiyo, waa ujeediin. Inta waxaa ku jira qajaar, qajaarka iyo kiwiga iyo tufaax cagaarka aan iskugu daray, ya Mintigana qaarna hoosaan ka geliyey, qaarna koraan ka dhigtay, because waxaan jeclaa mintiga caraftiisa inuu iisoo kormaro, taas ahaana ugu subsaday. Kanna waxa waa kii aan tusaayey oo ka suubiyey, aan nadiifiyo, ka suubiyey. Kan hadda wuu diyaarsan yahay, waa nadiif, wuxuuna ugu diyaarsan yahay inaa cabno. Biyahana waxaan ka suubiyo oo mooysaxa oo nadiif ee maragteen. Kan aan ka suubiyo waa kaas, haafkaasaan ku shubtay. Haddana markaan ka dhameeyo, haddana waa kusii shubayaa. Haddana markaan ka dhameysto, haddana waa kusii shubaya. Ma fahanteen? Biyaha oo nadiifka ah loo baahan yahay. Biyaha tumbadana iska ilaaliya. Biyaha tumbada ma fiicna. Biyaha tumbada aad iyo aaday oo wasaq u tahay. Biyaha tumbada iska ilaaliya, asxaabteeda qaaliga. Biyaha mooysaxa waa saas, saasaa ugu shubtay. Hadda markaa ka dhameeya, insha Allah, haddana biyo kalen kusii darsanaya. Ma fahanteen? Biyaha wuu kusii dhilaalaya, fruitska iyo biyaha isku dhilaalayo. So biyina waa cawaysaa, fruitskana waa qaadanaysaa at the same time. Isku waqtigii aa labada meel aa markiina aa ka faa'iidaysaa. Biyahana waa ka faa'iidaynaysaa, fruitskana waa ka faa'iidaynaysaa. Ma fahanteen? So waxaan rajeynaya inaa si fiican oo nigu sharxay, asxaabteeda qaaliga. Ya waxaan jeclahay wax kastoo aniga ii fiican inaan ila qaybsado, sidaas ogaada. Ya asxaabteeda qaaliga, waa kaas, insha Allah waan nagu soo celinaa. Share gareeya, like gareeya, comment gareeya, subscribe gareeya. Insha Allah waad ka heli doontiin. Man hala baroobeeyo meel kasta markiina aad dhigi kartaa, shaqadaada, baabuurka, guriga, meeshaad seexanaysid aad dhiganaysaa. Biyaha fruitska iyo ha iska hilmaamina, aad iyo aad u fiican yahay jirkaaga, banaanka iyo gudaha buu kaa qurxinaa. Ma fahanteen? Gudaha iyo banaanka baa ka nuureysaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaah daawo Allah noogu daro, anigana daawo Allah igu daro, intii haasana Allah siiyo. Ma fahanteen? Intii haasana Allah siiyo. So asxaabteeda qaaliga, intaasaan igu darsanaya. So waa muhiim waaye, wejiga ma ahan le korle inaa layska qurxiyo, gudahana inaa layska qurxiyaa fiican. Ma fahanteen, asxaabteeda? So insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doonteen. So asxaabteeda qaaliga, intaan igu soo gagabeynaya, insha Allah, filinka. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen, insha Allah. Like gareeya, subscribe gareeya. Waa walaashiina Samir Beauty and DIY. Meel kasta adduunyada ka joogtiin, waxaan ii rajeynaya bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad wacan, insha Allah. Ciid mubaarak, Ramadaan mubaarak aan leeyahay, insha Allah. Meel kasta adduunyada ka joogtiin, fi amaan illah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.